Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waxaa si cad ugu soo arooray Qur-aanka Kariimka ah 25 nebi magacyadooda. Magacyadaas waxaad ku qaybi kartaa meerisyada afarta ah ee uu iska leeyahay Alimaam Cabdulcasiis Azamzamiy fii manduumatihi fi usuuli tafsiir, ee uu yidhi: Isxaaqu Yuusufun wa Luutun Ciisa, Huudun wa Saalixun Shucaybun Muusa, Haaruunu Daawuudu bnuhu Ayuubu, Dulkifli Yuunusun kadaa Yacquubu, Aadamu Idriisun wa Nuuxun Yaxya, Walyasacu Ibraahiimu ayضa Ilya, Wazakariya ayضa Ismaaciilu, wajaa fi Muxammadin takmiilu. Afartaa meeris oo baxru rajas ah ayaad ku qaybi kartaa. Haddii lagu luuqeeyana waxay noqonaysaa: Isxaaqu Yuusufun wa Luutun Ciisa, Huudun wa Saalixun Shucaybun Muusa, Haaruunu Daawuudu bnuhu Ayuubu, Dulkifli Yuunusun kadaa Yacquubu, Aadamu Idriisun wa Nuuxun Yaxya, Walyasacu Ibraahiimu ayضa Ilya, Wazakariya ayضa Ismaaciilu, wajaa fi Muxammadin takmiilu. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.